Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqtila hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, Ilaah wadaa weyn, abaalka ay u gashay iyo wanaagga ay u samaysay iyo sida ay mustaqbalkeedii ugu weyday iyo khasaaraha u geliyey, cajaa'ib. Bini aadanka qaarkood waa nooca, weliba ragga qaarkood waa nooca, dumarkana qaar noocaasi way ku jiraan. Waayahay, sheekadu waa sheeko la yaab leh, habaar waalidna kama maqna. Gabar Soomaaliyeed oo ah gabdhaha yaryarka ah ee markaa soo kacay, aabbaheed wuxuu ahaa nin iska ladan, dukaan yar leh, dukaankiisaa yar ka shaqaysta. Adigu uun Dolow, meesha la yidhahdo Dolow bay joogeen. Waa ogtihiin dee Dolow Soomaaliya iyo Dolow Kenya iyo Dolow Itoobiya iyo Dolow waa badan tahay, soo maha? Adigu calaa iyo kulli xaal waa hal magaalo oo la kala qaybqaybsaday sa ila tahay kolba anige. Waxaa jira dukaan buu ku lahaa meesha. Odaygu waa iska ladnaa, nin shaqaystuu ahaa, bartiisaasuu joogay, alxamdulilah, waa nimcaysnaa, ubad badanna waa dhalay. Ubadkiisa waxaa ka mid ahayd gabar, gabadhaa carruurtiisa ka mid ahayd, carruurtiisa gabadhaa ka mid ahayd. Waxay ahayd gabadhii markaas carruurtiisa. Dee isagu aabbuhu waa cajiibe, ma og tahay sida taariikhda loo dhigay, waa gabadhii laga rabay gabdhaha, tii laga rabay wey. Inkastoo ilmahiisu, nin walba ilmihiisu uu la qurux badan yahay, la fiican yahay, la wanaag badan yahay. Ilaah baa idinku dhaarshay, ninkaa gaarigiisa taariikhda ka raacday, bal meeshaa fiiriyo. Yab, gaarigii ninka hawl baa ka raacday, hawl baraf baa isaga habsaday, shaqo badan baa u taal ninkaas. Dhowr maalmood buu meesha ka yaalla gaariga sida muuqata. Waxay inoo maraysay marka, waa layga soo dhexgalay, raalli ahaadee. Waxay inoo maraysay ninkaa gabadhiisu waa nin walba dee ninkiisu waa u hal mareeran, laakiin gabadhiisaas waxay ahayd gabadhii gabdhaha ku jirtay oo ugu qiimaha iyo sharafka u badnayd isaga agtiisa odayga bay ahayd. Odayguna waa oday gabadhiisa aad ugu dhaarto oo aad u jecel. Gabadhii odaygu marka waa ladan yahay, sida aad sheekada bilowgaba ku bilownay, nin iska ladan oo waxa weeye xoogaa dhaqaalaa iska haysta. Gabadhii iskuul yar bay dhigataa. Iskuulkii yaraa ay dhiganaysay wiil yar bay isbarteen, mid yaroo si u kuusan oo madow oo jugufsan, dee jugufsan, faqandaa caadiya ah iga waat, faqandaa. Faqandaagaasay jeclaatay gabadhii, dee ninkaasay jecesha. Maalinkii dambe ninka wiilka marka ay iyadu jeceshahay gabadhu, hooyadii sambuuska iyo burkan yaree la dube iyo nacnacnabaadka iyo waxyaabaha yaryaree ciyaalka xaafadda ah bay samaysaa maamadu. Macnaha wiilkaasi isagu waa habeenka aan waxba la awoodsan weye. Wiilku nin wax haysta maaha. Gabadhaa yarta ana wiilkan indha aan ahaynba maleba, isagay ku indha beesha. Odaygu ma oga, carruurtiisu kama warqabto, dadku kama warqabaan, laakiin gabadhaasi waa ku qanacsan tahay wiilkan, aad bay u jeceshahay. Wiilkuna waa agoon oo aabbihiis waa hor u dhintay, lix baa la dhalatay yar yar u badan oo macnaha isagu waa nin weyn, laakiin xoogaa dhexda kuwii ku jiray baa reeraha daaqadda ka baxbaxay oo awal markii hore oo wiilka ciyaal yareerna waa la dhasheen, aabbihiisna galbay, isna waa ninkaa Aan waxba awoodinoo iskuulkaasu iska dhigtaa. Waxa dhacday jacaylkii gabadhaani ay ninkan jeclayd, sheekadii waxay gaartay in inta uusanba guur iyo afaarahaba laysla gaarin inay reerkii ogaadaan gabadhoodii inay jeceshahay ninkan, in suuqa wiilashii walaalaheed ahaa iyo gabdhihii walaalaheed ahaa iyo inay soo ogaadaan. Sheekadii markay ogaadeen, taariikh baa meesha ka raacday. Waa ogaadeen gabadhii, waa lala hadlay. Waxaa la hadlay aabbaheed. Odaygu waa jaa'ir, waa nin aad u ad adag. Wuxuu u yimi gabadhiisii buu la hadlay. Wuxuu yidhi, "Maandhey, gabdhahayga tii ugu qiimaha badnayd, ugu sharaf badnayd baa tahay. Kuumana rabo sumcad xumo iyo sharaf darro, kuuma rabo silic inaad ku noolaatidna kuuma rabo. Waxaa igu maqaalo ah inaad waxbarashadii ka tagtay, maalmahan aad saaqiday, waxbarashadii inaad ka tagtay oo aadan caadi ahayn waa ku arkaa, fikir inuu kugu jiro waa ku arkaa. Waxaa lay sheegay wiil yara oo hooyadiis halkaas sambuuska ku walaaqdo, qooshka burka ay ku walaaqdo, inaad maalmahan caasha saartay oo aad daba socotid baa ii soo baxday oo la ii sheegay. Haddaba haddaad naf iyo nolol rabtid iyo inaad noolaatid haddii aad rabtid oo doonaysid, ka leexo wiilkaas. Wiilkaa yarkaa maarta isaga baydh, ka leexo. Kuguma arki karo, kugumana maqli karo dib dambe. Waa maqlay, dhagahayga aad bay u wasakhoobeen, yaanan dib kuugu maqal. Inaan kugu arko warkeeda daaye, yaanan kugu maqal oo aanan mar dambe warkaas isoo gaarin. Hadduu isoo gaaro, yaa weylak, ogow, haddii warkaas dib iisoo gaaro, ogow inay kuu dhammaanayso. Bimacnaa naftaan ku dhaafinaya oo cad oo aan kaa qarinayn, hubaal weeye, naftaan ku dhaafinaya. Gabadhii dee wiilka waa jeceshahay, way iska oyday oo ma garanaysaa, way qaracantay. Gadaal baa iga furan gaariga, meesha inuu istaago sax ma aha, laakiin iyadoo saasay tahay haddana waxbaan basranayaa, hadalkiisa waa inoo soconaya. Calaa ayati xaal, wiilkaasi gabadhii way qaracantay, aad iyo aad bay u qaracantay, aad bay u qaracantay. Naftii alla lahayd waa isugu timi, qaracan iyo waxay ku jirtaa gabadhii oohin aan cidina la ogeyn. Waxbarashada waagii hore waa ku fiicnaan jirtay, laakiin markaan waxbarashadii waa kanoo dee odaygii aabbaheed ahaabaa nin baa horta jeclaatay, odaygii aabbaheed ahaana waa kan. Ninkana ma wiilkana ma rabo gabadhiisa sumcad iyo sharaf iyo arrimo noocaas oo iyadu aysan fahansanayn buu ka sheekaynayaa odaygu. Gabadhii marka waa murugootay, aad bay u murugootay. Muddo hadday murugsanayd oo muddo ay iska haysatay barnaamijkeeda oo caloosha ku haysatay, oo maalinkii dambe wiilkii dee way u sheegtay, waxay tiri, "Aabbahay kuma rabo, maxaa xala? Aabbahay kuma rabo, aniguna dee si aan yeela ma aqaan, waa ku jeclahay walaalow, hooyadaa wax ma haysato, adigu maanta waxba ma haysatid, silic adduun baynu ku jirnaa, see yeelaa?" Wuxuu yidhi, "Waa kula baxayaa." La bixid mataqaan, barnaamij la bixid la yidhaahdaa jiro oo gabdhaha lala baxo, dee aabbahoodaan ogeyn, la iska guursado. Gabadhii waa la tegey. Gabadhii ninkii meher buu dhakam ku soo siistay.
Way isqarsanayaan, magaaladii bay joogaan. Hadda maxaa laysu jecel yahay dadku? Gabar baa wiil jeclaatay markaa maqashid, gabadhu wiilka maxay ku jeceshahay? Wiilkuse gabadha muxuu ku jecel yahay? In sariir la taga lee waayo, xaajadu halkaasay isugu ururaysaa. Gabadhii yarayd wiilkii wuxuu qarsado muddaba, iyaduna ay muddo qariso. Iskuulkoodii dhammayste, iskuulkii waa laga qalin jebiyey iyadoo la isqarsanayo. Xaajadu laakiin alamtaray soo dhaaftay, alamtara bay dhaaftay. Gabadhii waa jeceshahay ninkii, isna waa jecel yahay. Xaajadu waxay noqotay inay aahey dee jaanis laysku helo. Muddo haddii laisqarqarsaday, markii dambe in jaanis laysku raadsado oo jaanis laysku helo. Jaaniskii laysku helay dee waxaa ka dhashay gabadhii buc uur yar inay buc soo siiso. Calooshii waata uus yaroo kuusan bay soo yeelatay. Anigu dhiba waxaa laga sheegay, walaalay, anigu kuma sheegayo, anigu kuma sheegaye, 5 bilood yii ku sheegin baa nin laga sheegay, ma garat? Anigu ku sheegi maayo, shanta bilood yay ku sheegin. Marka shantii bilood baa gabadhii sheegaysa xanuun yaro. Hooyadeed, naa maxaa kaa qaldan? Naa maxaad lama mantagaysaa? Maxay tahay waxa ku haya? Gabar yar baa tahay, maxay tahay? Naa maxaa kaa qaldan? Ma islaantii gacantaaba lagu dhegayba dhakab, gabadhii waa la kaxaystay. Ina keen bay tiri, baastaradii yahay baasta kalada kalaa waddanka ma garanaysa. Hahay, gacantay ku dhegtay, waa la tagtay. Mid iska miskiinahoo shaybaar jooga bay ula tagtay. Ii baar bay tiri gabadhan, ii baar, maxaa ka qaldamay? Qaladku meeshuu ka jira aan ogaaday. Ii fiiri, ii fiiri, ii fiiri bay tiri gabadha, ii baar, ii baar, ii baar. Dalaq gabadhii waxa la sameeyey waa la baaray. Maamadii baa waxay ogaatay gabadhu inay buc tahay oo uur leedahay. Alla qaraacan weynaayey, xaajadii waa adkaatay. Marka gabadhii markii uurkii lagu ogaaday oo maamadii hooyada, laakiin hooyo, hooyo waa dahab, waa og tahay xariifkan odayga maaragtay waa mucjiso. Haddii odaygu uu barnaamijkaas ku ogaado gabadhan inay macnaha hooyanayso, safkii loo badnaa iyo aakhiray u socotaaye ha sugine salaama inay ka dhacayso way og tahay maamadu. Shib way qarisay. Alla naahoogay, nayaa ku baxay, nayaa gabadhii isma waal. Markay aragtay hooyadeed inay wax qarinayso bay tiri, hooyo, anaa runta kuu sheegaye, waxaa moodaysid maaha. Hee, anugu wacal ma sido. Haye, oo muxuu yahay? Waxay tiri, aabbuu leeyahay ilmahayo. Aabba maxaya? Aabbuu leeyahay. Haye hooy, khayr khayr sheeg, yaa amuu kii yahay, amuu kii yahay? Runtay u sheegtay, waxay tiri, waa hebel. Yaa waa hebel? Hebelku waa hebelkee? Waa cunugii yarka ahaayo Ilaahay xaalkiisa ogaa. Maamadii calooshaa ka soo dhici gaartay naxdindii, laakiin naxdin axbadee maa gabadhii inay qariso oo odaygay ka qariso macquul maaha, waa inay u sii u sheegto. Gabadhii markay aragtay hooyadeed inay isbedeshay oo naxdin iyo urugo hooyadeed ay ka dareentay bay tiri, come on. Ninkiiba u tagtay, waxay tiri, waryaa, hooyaday way ogaatay, hooyaday way ogaatay inaan uur leeyahay, hooyaday waa ay ogaatay, ma garat? Almuhim, waxa tala waxay kuu taallaa adiga, adigay tala kuu taallaa. Talada kuu taallaa waxay tahay inaan aniga iyo adigu aynu, ma garanaysaay, israacno, aniga adigu oo isla fakanno, iyo ina aniga i weydido, aniga laydilo, labadaa waxba kama dhexeeyaan.
Wuxuu yidhi, yaa xaggee aadna? Waa inaan fakanaa bay tiri. Xeryaha qaxootiyada waa inaad kusii daysaa, xeryaha qaxootiyada Kenya. Ma garat? Kaartadaasay gabadhii u jeexday. Adigu calaa iyo kulli xaal laysku afgaray gabadhii, ninkii khalaas waa raac. Laakiin intaysan raacin ninkii baa loo tegey. Horta gabadha uu ka diiday, yaa sheekada waa idinka kala boodayey. Wuxuu ka diiday inuu gabadha raaco. Wuxuu yidhi, maya, maxaa laygu sameyn sheeko noocaas? Walaalaheed kuwa abaa inta qabteen baa naqaska lagu dhejiyey, naqaska say tahay baa loo tumay. Waa la isugu tegey, afar wiil, laba waaweyn iyo dee laba kuraya ah oo aabbihii dhalay, gabadha aabbaheed dhalay baa inta qabteen waa la tumay, miyaan dhahnaa mise waa la garaacay? Macnaha say tahay baa feeraha looga jugdhabay. Saaxiibka nafsi dhecday dirqi ah buu isagoo raalli ah buu gabadhii u yimid. Waa tegaynaa, waa tegaynaa, ma joogi karo meeshan, meel la joogi karo maaha, khalaas. Waa cararay. Ninkan gabadha aad bay u jeceshay, isaguna jacaylka ay jeceshahay mid la eg buu u sheegtaa oo yidhaahdaa, walaalay, anna waa ku jeclaa. Ma fahmaysa? Ilaa waa kala duwan yahay jacaylku. Kay iyadu u sheeganayso buu isaguna ku leeyahay, waa ku jeclahay, waa he ku jeclahay, aad baan kuu jeclahay buu isna leeyahay. Dhabtuse waa imaan doontaa. Gabadhii calaa kulli xaal iyo wiilkii waa la fakaday, waa la baxsaday. Waxaa loo baxsaday Kenya iyo meesha qaxootiyadu ay joogaan baa loo fakaday. Wiilkii gabadhii qaxootiyadii bay tageen. Gabadhii waa u umushay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Isla markiiba wiil bay u dhashay. Cajaa'ib! Qaxootiyadii baa waxa uga daba yimi aabbaheed. Odaygu waa oday dhib ka samaysan markii dhinac laga eego. Gabadhaydii islaantii sambuusleyda ahayd wiilkay dhashay wax waliba iga xaaraan buu leeyahay, inuusan nayaa oranayn. Ma garat? Inuusan hee nayaa oranayn. Waa dii xanaaq iyo ciil iyo, ma garanaysaa, odayga waxa isugu darsamay dee wax la kala garan waaye, xanaaq iyo loo kala garan waaye, ma garanaysaa, dhibaato kale uun. Calaa kulli ka soo daba teg, odaygii waa ka daba yimi. Wuxuu ugu yimi qaxootiyada, gabadhii buu raadinayaa. Waa loo soo tilmaamay, gabadhii buu helay oo markaa wiil haysata, uurna leh. Intii ka horreysay odaygu intaa gabadhaasi ilmaha wiilka ay dhalaysay iyo meel allaale iyo meel gabadhaasi ay ku dambaysay buu odaygu garan la'aa, oo waa la garan waayayo. Islaantii miskiinadda ahayd, sambuusleyda ahayd, baa loo tagaayo, sambuuskaa laga laadaa, waxay haysaa laga burburiyaa. Rafaad badan baa loo geystay iyo dhibaato badan. Dhibaatada iyo rafaadka adduunka baa loo geystaa islaantii. Maamadii waa la dilaa, waa la tumaa, waxaa loo geystaa nabarro, iyadii carruurteedii jugtaa laga qasaa. Laakiin dee jugka laga qasee gabadhii ma hayso, sheeg baa layidhi. Adigu si la ogaadayba odaygii waa lasoo farfiiqay. Odaygii isagoo aan caadi ahayn oo gabadhiisii ay ka maqan tahay raadinaya buu yimi xeryaha qaxootiyada. Waa loo soo tilmaamay si toos ahaa, waa la yidhi, waa taa gabadhaadii, waa tanaa, gacantaa laga tusay. Dhab gacantuu ku dhigay gabadhii. Wuxuu diiday oo gabadhii macnaha gabadhii ummad Ilaahay bay isugu timi. Wiilkii yarka ahaa baa soo ag istaagay oo kii macnaha waxa weye isagu uu sodogo u ahaa, gabadhuu gacanta haystaa, kii uu sodogo u ahaabuu Beerka laadkaga kaxeeyey. Waa odaygu, waa oday gaangiistar ah, bahallaad ah buu u dhiibay. Kii yarka ahaana, adigu uun cunugii yaraana waa riixay, uu awowaha u ahaa. Gabadhiisa isagaa khusaysa. Ilmahan yarka ah oo ninkaani dhalay iyo ninkaanba ma yaqaan, laakiin wuxuu meeshu waa iska dee meelo adigu cooshado u badan oo ummaddii oo dhan bay isu soo baxday. Waa la arkay odaygii, waa la isugu yimi. War maxaa kaa qaldan baa la balaaya kugu dhacday. Meeshu maamul bay leedahay, dowlad baa ka jirta, ma ogtahay? Ma aha meeshu iska fawda maaha. Maxaa dhacay baa la yidhi, maxaa kaa qaldan? Gabadhaydii wey, gabadhaydii. Warniyo ka tag baa la yidhi gabadha. Waa la isugu yimi. Adigu uun dadkii markaa maamulka meesha ka ahaa baa loo yeeray. Oday baa la qabtay, odaygii waa la xiray, dhakab laftigiisii baa la laqsiiyey xarig. 2 maalmood buu xirnaa. 2 maalmood buu xirnaa. 2 maalmood isagoo xiran baa la sii daayey. Labadii maalmood odaguu xirnaa, gabadhii iyo wiilkii meeshiiba waa laga kaxeeyey. Dadku way ogaadeen inuu odaygaan raadinayo. Waa soo baxay odaygii, awoodna ma leh. Sideedaba nin raga ma maqashay, nin ragihii waa nabar muggii. Nin raga haddii hal mar xabsi iyo alalag iyo sheeko hal mar xanfuujin yar hadduu galo odaygu, ninka ragihii bas weeye, caqli buu leeyahay dee, waa bareeg u qabtaa moogta. Odaygii bareeg u qabtay, bareeg u qabtay. Ma aha sidii odaygu uu wuxu rabay, wax waa u socon waayeen. Tallaabo odaygi waxa gashay, ma garanaysaa, xoogaa maaragtay baqdin baa gashay, bareeg ku qabtay odaygii. Waa iska aamusay odayga, waa iska dhaqaaqay isagoo akhlaaq iyo wax loo kala garan waayey, edeb isagoo leh buu odaygii tegey. Dhaqaaji wuxuu aaday deegaankiisii. Gabadhii iyo wiilkii waxay iska joogaan bartii ay joogeen oo ahayd qaxootiyada bay joogaan. Odaygii isagoo edeb yeeshay oo dee si kale edeb inaan saa nidhaahno maaha, laakiin odaygu isagoo qaab macnaha qaabkii kibirka ahaa oo uu kaga yimi tuuladiisa, magaaladiisii, hor tuulo ma aha, Dolow, magaalo weyne, Dolow, isagoo kaga yimi markaas, ma garanaysaa, isagoo kaga yimi qaab kibira dee markii hore oo ma garanaysa kulaan milankeedii joogtay micii libaax bay leedahay, sheeko la dhahaa jirta moogta. Marka xaafadiisa uu qofku joogo waa libaax, libaax dhalay geesiya moogta. Laakiin markuu meelahan yimi waxa wuxuu yeeshay, ma garanaysaa, tartiib, isagoo tartiib u soconaya oo tallaabo saddexdii ka baaday buu xaafadihiisii ku noqday odagu. Tartiib wuxuu aaday reerkiisii iyo deegaankiisii, dhibaato la'aan. Gabadhiina ma hayo, macnaa gabadhii wuu hayaa oo gabadhu waa gabadhiisii oo dee waa kanoo waxa weeye, laakiin dowlad, maamul iyo adduun iyo xoog, dee waxbaa xoog baa loo sheegtay odayga oo halkaasuu reerkiisii kaga dhaqaajiyey, gabadhiisii kaga dhaqaajiyey, isagoon waxba markaa awooda lahayn, tamar lahayn, waxba aan qaban karin ayuu, ma garanaysaayey, dhaqaajiyey. Wuxuu aaday reerkiisii. Gabadhiina waxay tagtay reerkoodii bay kusoo noqday, macnaha gurigoodii bay kusoo noqdeen reerkii masaakiinta ahaa markaas, markaa masaakiinta iyaga dhoof iyo waxbaa u xeraysan, xaaladdu waa u fiican tahay, jawi waxay ku jiraan barwaaqaysan, dhibaato la'aan ah, dhoof baa isaga xeraysan. Waayahay, waa dhaqaajiyeen, dhoofkoodii baa usoo dhowdhowaaday. Ilmihii labaad bay dhashay, saddexaad bay dhashay. Wiilku waa xanuunsan yahay, xanuun baa lagu saliday wiilkii. Waa ninkii gabadha qabay, keliyahaasuu wiilkaasi ka dhaqaaqi waayey.
Wax keliya xanuun la dhaho baa naftii u keenay. Mel waa uga dhaqaaqi waayey wiilku, waxa waa qabsan waayey. Gabadhu iyadaa reerka gacanta ku haysa. Waxa weeye nolol iska dee ma garanaysaa xoogaa bay ku jiraan, laakiin nolosha ay ku jiraan waxa u asal ah gabadha baa u asal ah, gabadha u asalaho. Ninku isagu waa iska joogaa, gurigu iska joogaa dhibaato la'aan, laakiin gabadha asal ah. Isagana xanuunkaasaa lagu salliday oo waa nin iska xanuunsan, keliyaha unbaa laga hayaa wiilka, waa dhaqaaqi laaya. Waxaa dhacday marka dhoofkii baa u soo baxay wiilkii, waa la qaaday iyo gabadhii. Maanta imtixaankii bay galeen, waa ku baasteen. Caafimaad bay galeen, waa ku baasteen. Intaasoo waddan ba idin ogolaaday dadadada. Wiilka waa la qaaday, Maraykan baasaa looga dejiyey dho iyo gabadhii iyo ciyaalkoodii. Markaa waxay haysataa shan carruuray haysataa oo isku nuugnuuga, bimacnaa ma garanaysaa, kan markay dhigtaba kii kale hore ka qaaday, kan markay dhigtaba kii kale, kan markay dhigtaba. Gabadha halkaasay noloshaasi ku jirtaa. Wiilkii keliyihii waa dhakhtar baa loo tegey. Gabadhii waxaa la yidhi, wiilkii waxaa la yidhi keliyaha waxba lagama qaban karo, keliyaha wiilka waxba lagama qaban karo. Labada keliyood baa wiilkii fadhiistay. Adiga uun baaritaan bay sameeyeen oo waa kan oo waxaa la yidhi in wiilka keliyaha laga bedela maahaane wax maaragtay kale meesha ma yaalaan. Wiilkii keliyihii see looga bedelaya? Xaggaa la maray. Gabadhii waxay soo istaagtay, aniga halay baaro, haddii aniga ninkayga kelidiisa anigu maaragtay aanu isku ma garanaysaa, dee macquul ay noqoto, aniga halayga bedelo. Diyaar waaya. Wiilkii kelidii baa la yidhi, gabadhii baaritaan baa lagu sameeyey, waxaa la yidhi waa lagaaga bedeli karaa, waa caadi, yaa wax dhiba male baa la yidhi, waa lagaaga bedeli karaa, waa isleedihiin, isku dhiig baad tihiin. Gabadha caafimaadkeeda la baaray, boodooda xaggaa laga eegay, waa la qalay, kelidii baa laga saaray gabadhii. Dho xabad keliyaa looga saaray. Kelidii markii laga saaray maxaa kadib dhacay? Wiilkii laftigiisii baa kelidii loo geliyey. Gabadhii markay caafimaaday oo dee gaaladu waa balaayo moogtahay, waxay diidayeen wiilka oo xanuunsan magaran reerkii carruurtii inay hal mar ka wada fadhiistaan bay diidayeen moogtay. Gabadhii waa fiicnaatay. Markay gabadhii fiicnaatay oo caadi noqotay oo shaqadeedii qabsan karto oo ilmaheedii ku filan tahay oo xaaladdii boqol boqol u tahay baa la yidhi come on wiilkii. Wiilkiina keli baa laga tuuray, dalaq tanaa loo geliyey. Tii kaleeto uu ka joogi waayeyna baf waa laga tuuray. Hal keli bay gabadhii ku joogtaa, isagiina hal keli buu ku joogaa, labadooduba mid iyo keli. Jacaylkii dee cajaa'ibka ahaa oo ay isu qabeen baa meesha yaalla. Ilmihii lixaad bay u dhashay, ilmihii lixaad bay u dhashay. Ilmihii lixaad ha u dhashee shaquu bilaabay ninkii Maraykan, maxaa ka taqaanaa, shaquu bilaabay, shaquu bilaabay, orod xamaali. Shaqadii uu bilaabay xariifkan Ilaahay waa ku guuleeyey. Shaqadiisii wixiisii cirkaasay u kala martay, waa u hagaagtay. Ha socoto hawshu, waa socotaa. Odaygu shaqadiisii buu fooda ka leefay. Waxa dhacday, maadaama uu shaqeeyo shaqadii waxay isku barteen gabar. Gabar halayna baaso dan kama lihin baasitaankooda. Gabar bay shaqadii isku barteen. Kiiba maaha tallaaba saddex baa ninkii gashay, kiiba maaha shukaansigiisaa cad, xagguu ka ordayaa meel walba. Gabadhii iyo wiilkii xaaladii waxa weeye waa gabadhii way ogaatay wiilkii in isagiina tallaaba saddex markaa ku jirto.
Oo markaas gabar shukaansaday. Dee waa iska Soomaalida, waa iska taqaanaa, dad ma garanaysaa, walaalaa la leeyahay oo gabdhihii waa la sheekaysanayaa oo meel baa la wada degan yahay oo xaaladdu waa okay, ma ogtahay? Waa loo sheegay. Waxaa la yidhi gabadha ninkaaga ma war baa ka haysaa? Ninkaagu wuxuu shukaansadaa baa la yidhi heblaayo, weliba waa isku fiican yihiin. Waaba ta ninkeedii qabsatay. Waryaa, waa naagtii shalay kelida u baxsay isagoo sakaraada. Waryaa, maxaa kaa qaldan? Marka iyada xanuun baa haya, way xanuunsatay, labada lugood baa xanuun ka galay gabadha, aad bay u xanuunsan tahay, lugahayna ka xanuunsan tahay, labada lugood baa ibtila ka haysataa gaara. Gabadhii labadii lugood hadday ka xanuunsatay, ninkeedii dee, laakiin markaa may dhicin ee way socotaa. Ninkii way ku dhegtay, way qabsatay ninkii. Waryaabay tiri, see u hawaysataa naftaadaba anaa leh, kelab iyo dubujaankaa adoo ah oo faqadaa oo saa u eg baan waryaa ku guursaday. Labo, adoo sakaraada oo naftu ku hayso baan inta ku yeelay oo ku aqbalay baan, ma garanaysaa, keli keli, ma garanaysaa, iyadoo horta laykaa diidan yahay baan ku yeelay, foolxumaan kugu raacay, gaajaan kugu raacay, silic baan kugu raacay, ilaa aad sakaraad adoo ah oo naf ah baan waxa weeye ku badbaadsaday oo Ilaahay ka sokow badbaadadaada anigaa lahaa. See lay dhihi karaa naag baan shukaan? Naagta ma shukaan siduu yiri, waa qabaa. Sheekadaysaa qolada kugu tiri naagta waa shukaansataa, been bay ku sheegeen. Naagtu waa naagteedii, waa qabaa. Yaa gabar Soomaaliyeed qac madaxaaba sii kala dilaacayo. Gabadhii waa qaracantay, waxay noqotay dee dhala jabtay, qalbigii baa jabay, lugaha laga hayay. Gabadhi waa fadhiisatay dem. Sideed caruur ah bay haysataa, sideed bay haysataa, sideedda caruurta. Markaa iyadu dee sheekadu gabar yar iyo waa ka tagtay, yaraantii ma taalla meesha, waa qof weyn. Waaba tanba gabadhii waaba fadhiisatayba. Markay fadhiisatay, isagu markuu sakaraadka ahaa caruurteeda iyadaa la dadaalaysay, isagana iyadaa la dadaalaysay. Laakiin iyadii markay fadhiisatay oo labadii lugood ay ka fadhiisatay oo ay noqotay gaari gacan in lagu kaxeeyo, inkastay ciidan haysato Ilaahay ugu gargaaray oo dee carruurteedii ay haysato oo carruurteedii ay hooya ha dhicin ha jabin ku jiraan, haddana dee carruurtii ha dhicin ha jabin ku jiraan, laakiin aawahe nin ma hayso. Ninkii ka teg, ninkii waa ka tegey, cidlo uga dhaqaaqay, dhaqaaji, cidla buu uga dhaqaaji, waa tegey ninkii. Gabadhiiba ninkii waa lala hadlayaa, gabdha Soomaaliya iyo dadkii Soomaalida ah waa dad ehela oo walaal ah oo dad aad maaragtay, Soomaalidu waa dad aad u wanaagsan oo ma garanaysaa, oo Soomaalidu waa dad isdhexgeliya, ma fahamtay? Gabadhii aad iyo aad iyo aad iyo aad baa loo garab istaagay, ninkii baa lala hadlay, si kasta xaggaa laga maray, wax kasta oo la akhriyo ninkaani uma jeedo. Ma maqli jirtay Huud iyo Caam akhriya? Huud iyo Caam kastay akhriyaan, gurigiiba ninkii waa imaan waayeyba. War gabadhii waa curyaantay, idinkaa laydin dhahaa. War gabadhii rajo ma leh, waxaas idinkaa laydin dhahaa. Finish, uma jeedo gabadhii. Ninkaani gabadhiiba ma arko, gabadhiiba ninkaani ma arko, umana jeedo gabadhii. Wuxuu ka fekerayaa Naagtii cusbayd oo uu isagu guursaday unbuu ka fekerayaa. Gabadh xaaskiisiiba waa ilaawey. Dadkii Soomaalida ahayd, war allaha allamaya, war maxaa kaa qaldan, waa la isugu yimi. Habaarka waalidku ogow waa cajaa'ib. Ninkii loo xiray aabbaheed oo ay la carartay, ninkii kelida looga saaray, kelida looga bixiyey, u fiirso hadda, waa ninkii kelida looga bixiyey, iyadoo isagoo ba iyo ta aan ahayn oo keliyihii fariisteen, ninkii kelida looga saaray maba yaqaanba gabadhii, maba garanayaba. Kuma aqaanee hay sheegan, kuma aqaan hay sheegan, kuma aqaan. Dadkii oo dhan, ummaddii oo dhan waa yaaban yihiin. Waxaa la leeyahay, war maxaa ninkii ka qaldamay, war ninkii maxaa ka siya baa la leeyahay. Waa lala yaaban yahay, aad baa loola yaaban yahay. Ummaddii oo dhan baa la yaabtay, ma fahanti? Laakiin isagu ummaddu ha la yaabto, waxba kama gelin. Layaabka ummadda iyo afaarahaas iyo filinkaasi isaga ma khuseeyo, ma garata. Isaga waxaa khuseeya oo ma garanaysaa aad iyo aad isaga waxaa u taagan oo ma garanaysaa uu uba jeedaaba gabadhan cusub, gabadhan cusub buu u jeedaa, taasuu ka fikerayaa, ma garata. Gabadhaanuu ka fikerayaa cusub oo u jeedaa, umaba jeedoba, wax kaleba uma jeedo. Xariifadaana maba yaqaanba, maba yaqaan. Dadkii si kasta waa loola hadlay, meel kasta waa lagala hadlay, wax kasta waa lagu sameeyey, nagna si kasta oo loola hadlay waa diidan yihi. Gabadha uma imaanayo, ma soo booqanayo, juuq uma dhahayo, shaqo kuma leh. Adaa lagu dhahaa waxaas. Gabadhii ka teg, ninkii cidlo uga dhaqaaqay, si kale kuma garatide, gabadhii cidlo uga dhaqaaqay, cidlo cad buu uga dhaqaaqay, ma fahanti? Gabadhii cidlo uga dhaqaaqay, bannaan cad buu uga dhaqaaqay oo aan laalaab iyo hadal toonna lahayn. Ninkii ka teg, iyadiina gabadhii meeshaasay ku silicday. Laakiin maxay haysataa? Ilmaheedii iyo carruurteedii bay haysataa oo Ilaahay ugu nimceeyey, iyo dad derisa oo xalaal ah oo wanaagsan oo walaal ah oo tol ah oo ehel ah. Gabadhan cid ka warqabta, cid ka warqabta iyada hoos uga warqabtaa ma jirto, cid hoos uga warqabtaa ma jirto. Waxa ay tahay gabadhaani iyo sida ay tahay iyo waxay ahaan jirtay iyo waalidkeed iyo cid ka warqabtaa ma jirto. Laakiin Ilaahay uunbaa og iyo ubadkeeda. Gabadhii waa kici weyde, labada lugood bay ka dhaqaaqi weyde, ninkiina ka dhaqaaji. Lagama yaabo, ma xusuusna, shaqo kuma laha. Gabadhii kale uu isagu raacay waxay u dhashay gabar. Gabadhii yarayday u dhashay buuba dhalayba, kuwan kaleba maba dhalin isagu, qoladan ma dhalin. Macnaha marka la eego qaabka uu u dhaqmayo iyo nidaamkiisa, isagu maba dhalinba baad mooddaa. Tan laakiin buu haystaa oo kolkoolinayaa. Waa la guuray, magaalada waa kala guuray, magaaladaas Soomaalida u badan tahay buu tegey, halkaasuu joogaa, ma yaqaan baan ku. Gabadhii muddo 7 sano ah hooyadeed intii marka Maraykanka ay tagtay, sheekada waxaan ka booday intii ay Maraykanka tagtay, hooyadeed bay la hadashaa, hooyadeed lacag bay u dirtaa. Lacagta ay hooyadeed u dirto hadduu aabbaheed ogaado, xawaaladdu ku soo celinayaa. Siiya Tay ka timi buu leeyahay, gabadhay ka timi lacagtaani u cesha buuba taagan yahay odaygu. Ma laga yaabo lacag gabadhaa ka timi inay reerka gacantooda gacantiisa soo gasho. Hooyadu waa hooyo, wixii ay gabadha dhinaceeda ka yimaada iyo haddii wiil usoo diro dee ma kala jeclee, wixii gabadha dhinaceeda ka yimaada waa iska qaadataa. Hadduu ogaado waa ku daaya filinkaas, adaa lagu dhahaa. Odaga waa la hadashaa, aabbo may sow kii lama joogtid? Haa, weli meeshaan rabay maad gaarin buu taagan yahay. Weli meeshaan rabay maad gaarin. Odaygu habaar buu gabadha ku jarjaraa. Islaanta laftigeedu waa hooyo. Hooyadu dee odayga marnaba lama mid aha, oo hooyihii aabe marnaba isku mid maaha. Laakiin iyada laftigeedu, maamada laftigeedu uma ducayn oo gabadha uma ducayn, laakiin waa hooyo oo habaar dee caadiya oo ay habaaraysaa oo toosihi ma jiro. Waa iska aamusan tahay uun. Way soo wacdaa, telefoonka soo wacdaa, aabbow markuu maqlo, abbahaa iyo asuulankaaba intuu cay u dhaandhaamiyo, cay aad inta u caayo, weliba si xun u caayo buu ku demiyaa, isagoo jarjaraya oo aad u habaaraya buu ma garanaysaa kaga tagaa. Maamaduna waa miskiinad oo maamadu iyadu habaari mayso, laakiin 100% gaarigaasaa sidii dadkii dhagax nagu dhuftay. Adduunka Ilaahay gardarradaasoo kale ma aragtay. Gaarigaasaa dhagax muraayadda nagaga dhuftay. Odaygu marka si kasta ha ahaatee odaygu jixinjix uma galo, laakiin gabadhu mar walba way u macnaha maamadu way u dabacdaa, hooyo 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 bay leedahay, ma garat? Mar walba waa u naxariis badan tahay, waa u jilicsan tahay, waa hooyo, waa hooyo weeye. Markii dambe gabadhii waxaa loo sheegay, odaygii baa waxaa loo sheegay gabadhii inay curyaantay, ninkii inuu cidlo uga tegey. Waxaasoo dhan buu warkii hayaa, sababtoo ah Soomaalidu koon bay ku wada jirtaayo, waa lays ogyahayo, ina hebel ka warrano, ina hebel ka warrano baa lays yidhaahdaa. Odayga waxaa loo sheegay inay gabadhiisii inay curyaantay. Hooyada waa ka naxaysaa. Markaas gabadhu ay curyaantay waxaa bilaabatay xiriir waalidka ah, ninkiina uu cidlo uga tegey. Laakiin odaygu noo debcis, odaygu wax asxaana uma hayo, umana debcinayo, wax naxariisana uma hayo. Laakiin hooyadii waa hooyo, ilaah waalidkii ha cadaabin, hooyana waa kasii duwan tahay. Hooyadii buu la hadlaya, waa la hadashaa gabadhii, ee hooyo ii imow, qur-aanaan ku saaro, waa kan. Almuhim gabadhii curyaan iyadoo ah oo sideedii curyaan u ah ayaa waxa Ilaahay waddankii soo geliyey mid walaalkeeda oo waddanka Maraykanka soo galay. Kii walaalkeeda ahaa markaas mudduu joogaa, wuu soo doonay. Maamadaa aad u soo riixday oo gadaal baa laga soo riixay, war u tag, war gabadhaydii, war hooyadii baa aad u ma garanaysa. Maamadii baa gadaal ka soo riixaysa, maandhow maandhow maandhow, siday u waday buu u yimi. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Gabadhan waaba gabar miskiinadahoo labada lugood finish yihiin, ma garanaysaa, iska tacbaan ah, de lagu shaqaynayo, dad ay ku shaqaynayaan, carruur haysata. Ilaahay wuxuu ugu gargaaray marka carruurteedii yaryarka ahaa ay haysatay baa wax yara u soo fiicnaaday oo xoogaa u koray. Carruurtii yaryarka ahayd baa u waaweynaaday. War ninkii qabay mee? Ka teg baa layidhi ninkaas niyo Minneapolis buu degan yahay ninkaas, saddex carruur uu dhalay buu haystaa.
Bimacnaa cidlu uga dhaqaaqay gabadhii, meel cidla ah buu gabadha uga tegey. Finish. Walaashiis dee xaggee? Wuxuu yidhi gabadhan, hooyadiisu la hadlay, wuxuu yidhi: "Hooy, gabadhan waa curyaan, labada lugoodna ma dhuudhuubna." Ilaa dhinac walbuu ka fiiriyo, xagguu ka fiiriyo, xagguu ka fiiriyo, waa walaashiis. Hooy, wuxuu yidhi, gabadhan luguhu ma bararsanaa, gabadhan luguhu ma dhuudhuubnaa, meel allaale iyo un waa neerfe. Daawooyinkan loo qoray iyo waxaan loo qorayna waa neerfe, wax ka duwan oo gabadhan hayaa ma jiro. Gabadhan waxay u baahan tahay, hooyo, aabbaheed inaan u geyno oo hooyo aabbe uu iska cafiyo. Ninkaasna anaa ka soo furaya baasirka baasirku dhalay. Waxay tiri haye. Wuu ka soo tegey, Minneapolis buu yimi, kiyo Minneapolis iska dhex fadhiyaa buu yimi. Haw, waa ka ku bilaabay nig bugdeg. Soomaali baa fadhida meesha, dig dig bug dig feer. Soomaalidu waa cajaa'ib moogtay. Isla markiiba waa la kala qabtay, laakiin waa ka macaystay, aad buu u maceeyey si macnaha, waana ka xoog weynaa, waana ogow. Hadda ogow, ninkaani waa gruubkii waagii dili jiray, gruub waa dilay buu ku jiray, wuuna garanayaa. Isla gruubkii waagii dilay weeye, haddana waa u raacshay, waa laga qabtay, muu dagaalamin. Halkaasuu iska istaagay. Waxaa la yidhi, aniga maxaa ku dishay? Kow baan kaga siinayaa buu yidhi, oo adigu uun boolis iyo waxbaa la damcayn loo yeero. Wuxuu yidhi, waxba boolis ugu yeernay, ninkan waa seedigey. Kii faqandaagi baa wuxuu leeyahay, ninku waa seedigey, boolisna ha noogu yeerin, waxba ha noogu yeerinine, ninku waxa weeye waa igu tala xumaystaye, ninku waa seedigey buu taagan yahay. Haddii gadaal la isugu noqday, dadkii oo dhan wanaag bayba u qaateen. Waxaa la yidhi, wareedhe, waa ninkan seedigiis leh, yaan boolis loogu yeerin oo ninku waa seedigaye, daaya, waa nin fiican. Wallahi baada qabeen gabadhii fur. Xaggee kaga yimi yiri gabadhii? Seedigay wey, waa run. Xaggee gabadhii kaga yimi? Adigu waa la dhex galayoo meeshii waxaa laga helay kuwo isaga kaas la tumaayo reerkiisa ah oo ay aada isugu dhow yihiin. Kuwii baa la hadlay, kuwii baa sheekada soo galayoo waa og yihiin sheekada. Gabar buu cidlo uga soo tegey, waa kan halkaas dayacantay, gabadhu waa curyaan, garac garac u dhalay, warqadeedii baan ka rabaa. Wallaahi baanaan kala badbaadayn, ama boolis ii keena, ama xabsi ha lay geliyo, ama meeshii la doono ha lay geeyo, yeeli maayo. Saddex wallaahi oday Jaamac qur-aanka inaan nafta ka qaado iyo inuu gabadhaa warqadeeda iska dhiibo waxba kama dhexeeyaan. Mar waxaa la yidhi, gabadhii niyahow iska fur, hadduu allaha alla yahay ninkan walaashiis naa kuu noqon maysee, iska fur baa layidhi. Waa yahay buu yidhi. Gabadhii warqaddii buu ka qaaday ninkii. Ninkii markuu warqaddii ka qaaday oo xariifkaani uu soo dhaqaajiyey, wuxuu yimi meeshii walaashii joogtay. Warqaddii buu sidaa hooyadiisuu la hadlay, aabbihiisna waa la hadlay. Wuxuu yidhi, aabbihii wuxuu yidhi, hay soo marin tuugada. Odagu wuxuu taagan yahay daalnimadda, hay soo marin buu odaygu taagan yahay. Laakiin islaantii waxay tiri, maandhow soo qaad odaga aan u keennay, qur'aan baan saaraynaa, ma garanaysa, qur'aan baan saaraynaa, ma garanaysa, waxaad yeeshaa maandhow noo keen, ma garata. Waa yahay. Sidii bay wiilkii carruurtii iyo wixii iyo kulliba inuu maaragtay markaan bilaabo inuu carruurtii dabada ka galaday oo reerkii kaxeeyo carruurtii iyo wixii buu kulligood markii iskuulkii iyo loo xiray buu qaaday. Tigidkoodaa wuxuu yahay malaayiin. Wixii uu kharash haystay iyo wixii gabadhu heli kartay iyo wixiiba dabadu ka galay, waa kaxeeyey. Si u sii waday Doolow buu afka geliyey. Hooyadii, maamadii, gurigii baa la geeyey carruurtii.
Odayga carruurtii waalid buu u yahay, waana waayeel buu markaa noqday. Ninkii belada ahaayoo khatarta ahaa oo ahliga ahaa ma aha. Jawigu waa sidii, waa ka degan yahay. Odaygu xoogaa waa isdejiyey, dhibaatana maaragtay kuma samayn. Carruurta yaryarka ahayd wuxuu yidhi, "Come on." Iyadoon dhibaata jirin, waxba jirin, ha loo geeyo waalidkood, ayeeyadood iyo kuwa la leeyahay waxay u yihiin adeero iyo eedooyin, ha soo arkeen. Laakiin maadaama uu kaasi ka haray, ilmihii baa daba jooga moogtahay, laakiin maadaama uu kaasi ka haray, wuxuu yidhi, "Khalaas, rabsha ma jirto, ha soo arkeen." Carruurta wuxuu soo tusayaa hooyadii macnaha dhashay ilmaha iyo aabbihii iyo kulli iyo wixii oo dhan bay soo arkayaan. Aabbihii maaha, aabbihii maaha, astaqfirullah, ee hooyadii ilmaha dhashay iyo oo macnaha ilmahan may dhalineen, ninka fataalka, ninkii la dilay oo la garaacay oo carruurtan aabbaha u ah, ma garanaysaa, hooyadiis iyo walaalihiis oo wiilalah iyo gabdho baa loo geeyey. "Come on," baa layidhi, "iska soo arka," buu yidhi odaygu, dhib la'aan, rabsho la'aan soo arkay. Waaye gabadhii qur-aan baa la saaray, waa loo duceeyey, qur-aan baa la saaray. Muddo 2 bilood ah baa meeshii lagu hayay. Wax isbeddel ah oo gabadhii ay leedahay ma jirto. Qur-aan waa la saaray, si kasta waa la yeelay, adigu uun wadaadaal loo fariisiyey. Haddii wadaadda loo fariisiiyey ma leh, waa iska sideedii. Si kastoo la yeelay, dabiib leegiya, sheikh laygala daal quruma. Hadda waxaa la yidhi waa waalidkii habaarkiisii. Gabadhii waxay tiri, "Hooyo, hooyadii, layga qaadi maayo gabadhayda. Carruurtan maandhow ma celinaysaa?" "Haa." "Eli Maraykan baa u wadaa, soo maha?" "Haa." "Sharci ma leeyihin horta?" "Waa leeyihin, bartoodaasa joogaan. Aniga gabadhaydoon caafimaadin, 2 bilood baa dhammaatay iyo 3 bilood baa dhammaatay iyo filinkaas anigu ma qoro, ma garat? Filinkaas anigu ma qoro." Filinkaas bay tiri, "Anigu ma qoro. Waxbaa dhammaaday iyo sharci baa ka dhamacay, waxaas," bay tiri, "anigu ma qoro, ma garat? Adaa lagu dhahaa. Aniga gabadhaydan layga qaadi maayo." Odagii miskiinka ahaa oo gabadha dhalay isna faruhu ka qaaday. Wuxuu yidhi, hadday islaantii dhashay ay leedahay layga qaadi maayo, maxaa Maraykan kala doonaysaa carruurtan yararka ah oo iyagu aan isbixin karin oo Ilaahay xaaladooda ogyahay? Maamadii adigu calaa kulli xaal waa diiday. Wiilkii wuxuu yidhi, "Hooyo, gabadhan adigu ma ku dheganta? Aabbahayna hadda ma kugu raacay? Adiga laftigaagaan Maraykanka ku geynayaa. Hooyo, gabadhan hayso adigu, soo adigu ma dhalin, adaan Maraykanka ku geynaya." Waka waayahay. Islaantu waxay tidhi, "Haye, kaxay." "War hooyo, hadda dee kuma kaxayn karee, horta waa inaan bal nidaam dacwad iyo sheeko noocaasa waa inaan galaa, ma garat? Nidaam dacwadeed iyo arrimaha waa inaan sameeyaa. Hadda anigu kuma toos kuuma geyn karo, laakiin hooyo waa inaan ma garanaysaa, waa inaan dacwad sameeyaa oo ma garanaysaa." "Haye, hadda ima geen kartid, ima geen ka hari maayo," bay tiri gabadha. "Hadda hooyo gabadha ma kaxayn kartide." Waayahay, carruurta qaar, carruurtii bay maamadii qaar waxay tiri, "Waa la harayaa, anaa haynaya." Oo weliba inta yaryar, carruurta inta yaryar waxay tiri, ma gabadhaani ma hayn karto. Kuwa waaweyn oo iyada wax tari kara oo iyada wax hayn kara, haa, diyaar baanu ahay, laakiin kuwa yaryar anaa haysanaya. Wiilkii waaya wuxuu yidhi, waaya. Carruurtii maamadii waxaa looga tegey kuwa yaryarka ahaa baa looga tegey, yaryarkii baa laga tegey. Saddex waaweyn bay ka haysatay.
Buu kaxaystay wiilkii iyo gabadhii xanuunsanayd. Xaggay tageen. Wiilkii wuxuu macnaha galay, gabadha iyo wiilku waddanka isku magac bay ku joogaan, isku in ayay ku joogaan, waa walaalo. Labadoodii inay maaragtay galaan sheeko ah, annaga waa tan hooyadayaan rabnaa iyo sheeko noocaas inay u dacwoodaan. Maamadii baa halkaa waxaa looga bilaabay sheeko ah dacwad. Ilaahay weyne ahaa wuxuu ku guuleeyey, maamadii waa la keenay, dacwad baa loo bilaabay, Nairobi baa la keenay iyadii ciyaalkii, ciyaalkiina waa haysta. Dacwad baa loo bilaabay, Ilaahay waa ku guuleeyey. Dalaq maamadii Maraykan baa la geliyey. Maraykan markay gashay, gabadheedii weli waa curyaan, gabadhii weli waa curyaan. Qur'aan waa la saaray, si kasta waa la yeelay, wax kasta waa lagu sameeyey, weli waa sideedii gabadhii. Laakiin maamadii iyadaa gabadheeday haysata oo aan ruux bini aadana u oggolayn. Ilmihii oo dhammaystiranna, kuweedii oo islaantu dee qaarkii yaryaraa bay soo tababaratay oo awal say wallaahi bay ahaayeene, waxay iska noqdeen, waxay noqdeen say wallaahi waa ka tageen oo waxay noqdeen, ma garanaysaay, ilmo caadiyay noqdeen oo Afrikaan ah, Afrikaan kuwii oo Afrikaan ah oo say wallaahinimadii ka tegey oo caadi ah bay wadataa. Kuwii baa u jooga, gabadheediina way haysataa. Gabadhii bay marka u shaqaysaaba maamadu, xagga qabo gabadhu meeshay u baahan tahay, waxay u baahan tahay xagga. Wiilkii taraag buu wataa, waa wiilkeedii, taraag buu wataa. Wuxuu tababaray ninkii wiilashuu dhalay buu tababaray wiilkii. Maamadii hadday timi, carruurtii ma garan ay iyadu dhashay qaar ka mida baa la yidhi dacwad ha lagu keeno oo sheeko noocaasa, kuwa ay iyadu maamadu ayeeye u tahay, maamada ayeeye u ah baa waxaa la leeyahay iyadaa dhashay oo sheekadaasaa la rabaa Maraykanka in lagu keeno. Wiilkii laba wiil oo uu ninkii dhalay buu baabuurkii baray oo wax walba u sameeyey. Adigu calaa kulli xaal labadaa wiil oo yaryarkaa waa la shaqeeya oo iyaguna taraag fuulay, niman shaqaysta noqday. Hooyadoodna waa tan. Wiilashii waxay dhaheen, hooyo ayeeyo waa tan, haddii dacwada aan ku guulaysano, ma garanaysaa, lagu geynayo carruurtaa kale la keenayo Maraykanka, annaga waxaan rabnaa hooyada iyo Afrika inaan geyno. Wiilashii baa leh inaan Afrika geyno oo abtiyo hooyo ay Afrika joogto, qur-aanna aan kala soo quusanno, sababtoo hooyo lugaheedu waa caadi oo awoowe waa da marka in awoowe loo geeyo oo awoowe uu hayo. Aabbahood naagtii cajaa'ib, nafsigu waa cajaa'ib, nafsi lama galo. Wiilasha aabbahood markaas xabsi buu ku jiraa, waa xiran yahay, naagtii baa xirtay. Laakiin nafsigu waa cajaa'ib. Guri buuxuu ku jiray, barwaaquu ku jiray, keli keliyuhuu la'aa, xaaskiisii baa kelideedii u bixisay oo siisay kelidii. Ilaahay qooqan iyo kibirkan iyo nahnahdan uu galayba sabab waxa uu ahaa kelidii ay u bixisay. Wiilashiisu waa soo guureen reerkii, magaaladii bay degeen, laakiin nabsiga uu aabbahood ka galay hooyadood wiilashu waa arkaan. Markay magaaladii yimaadeen oo magaaladii iyagoo niman waaweynah soo degeen, wiilashiisu Waa soo guureen reerkii, magaaladii bay degeen, laakiin nabsiga uu aabbahood ka galay hooyadood wiilashu waa arkaan. Markay magaaladii yimaadeen oo magaaladii iyagoo niman waaweyn ah soo degeen, wiilashiisu waa soo guureen reerkii, magaaladii bay degeen, laakiin nabsiga uu aabbahood ka galay hooyadood wiilashu waa arkaan. Markay magaaladii yimaadeen oo magaaladii iyagoo niman waaweyn ah soo degeen.